Waxyaabaha eedda ku xusan marka procedureka laga tago waxaa ka mid ah in guddoomiyaha golaha wakiilada uu ciidanka qaranka uu gef ka galay oo uu ku sheegay inay xasuuq ka geysteen gobolka Sool. Adigu ma aaminsantahay inuu arrintaasi guddoomiyuhu ku khaldanaa?
In la yidhahdo ciidanka qaranku xasuuq bay galeen waxa weeye arrin aan saxayn weeye, xaqna ahayn, mana taageersan, waana kasoo horjeedaa. Waxaanan aaminsanahay haddii guddoomiyihii golaha wakiiladu uu waxa weeye dembi galay, waa ogol lahaye noo keena dembigii oo golaha keena, oo markaanu eegno ilaa annagaa qaranka u dhaaranaya, markaanu akrinaya dembigii noo caddaado, annagaa waajibkayga ka gudanayna. Laakiin dee Aadan Xaaji Cali kama gudan karo, iyo xeraaliyaha iyo Muuse midna kama gudan karaan. Marka waxaynu imika nuxurku waxaanad Xasano meel kale ayla kicin. Waxna waxaa weeye Cabdirasaaq eedaysana ma yahayo, ma la eedayn karaa. Waxna waa habka imika, habka waxa weeye waraaqahan u soo baxeen ee Cabdirasaaq loo eedeeyey wey waa sharci daro. Hadday Cabdirasaaq eedaynayaan, eedda ay galeen baa ka xun imika, way ka xun tahay. Waxay ka xun tahay procedurkii iyo dastuurkii qaranka ayay totally khilaafeen, ay meel iska dhigeen.